Waa in looga tashadaa doorashada Puntland si hufan oo wada ogola oo laga wada tashaday oo isimada hadda waxaa kuwii ugu senior chiefskii waa ka maqan yihiin meesha, raggii ugu cuslaa waa ka maqan yihiin kulanka maalinkii dhawey dhacay. Waxay ahayd inay kulankaas qayb ka ahaadaan. Go'aan haddii la gaarayana waxay ahayd go'aan maaragta dadku ay u dhan yihiin oo bulshada lagala tashaday.
Miyaynan habbooneen in madaxweynaha Puntland uu arrintaasi ku waaye aragnimo qaato, isla markaana u aqbalo baaqyada kala duwan ee soo baxaya?
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waxaa la yidhaahdaa tit for tat. Shalaa iga ciidaysay, anna maanta waa kaa ciidaynaya. Madaxweyne Siciid Denina waa is adkayn doonaayo wuxuu odhan doonaa, anigoo intaas soo shaqeeyeyoo, maxaan ku idhaahdaa, bulshadii taageersan tahayoo 400,000 oo qof cod diiwaan geliyey, waxaan ka soo shaqeeyey oo dhan hal bacaad lagu dhisay ma noqonayso. Qoladaana waxay odhan doontaa iyagoo ka jawaabaya danahooda gaarkaa.
Arrinta SSC ayadu waxayba taagan tahay oo runtii madaxweyne ku-xigeenna ku lahaa, xildhibaanna ku lahaa, wasiiro ku lahaa, waxay taagan yihiin annaga doorashadan soo socota ama sideedda ha dhacdo ama ka gadaal ha dhacdo, annagu qeyb kama anina taagan yihiin. Arrintaasi ma u malaynaysaa inay xilligan dhici karayso?
Puntland iyo Khaatumo inay kala baxaan ugu yaraan waa inay qaadataa horta sanado badan waa inay qaadataa, sababtoo ah Khaatumo 17 xildhibaan keliya kuma laha Puntland, waxay ku leedahay madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, agaasimayaal, taliyaal ciidan, waxaan ku idhaahdaa dhul baaxad leh oo Puntland ka tirsan. Marka Khaatumo waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna ka tirsan tahay 25 sano. Marka 17 xildhibaan baan la baxaynaa. Horta hadalkaas waxaan malaynaa hadal lagu degdegay inuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah rugcadaa siyaasadeed, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu dambeysay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaynu ka wareysanaynaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan Puntland oo doorashadeedu 2 bilood oo qura ay ka hartay xilliga loogu talagalay. Cabdixabiib waxa uu joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ayuu joogaa. Waxaana jecelnahay inaynu wax ka weydiino su'aalo ku saabsan arrimaha Puntland. Cabdixabiib, ka waran qalalaasaha Puntland, sideed u aragtaa?
Xasan Cadde, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta waa ku faraxsanahay in aan aragtideeda ku aadan dooda Puntland oo ku saabsan doorashada mar kasta afartii sanaba mar dhici jirtay ama shantii sanaba mar dhici jirtay, ka dhici jirtay Puntland oo ku aadanayd January 8-deeda. Anigu gaar ahaan waxaan soo jeediyey haddii Puntland tilaabo kastoo ay qaadayso inay noqoto mid wada ogola, lagala tashaday bulshada intooda laga gaaro, sida isimada, siyaasiyiinta, dowladda, guddiga hadda magacaaban oo guddiga doorashooyinka, xisbiyada ama ururada loo aqoonsaday xisbiyada. Marka tilaabo kasta oo loo qaadayo dhanka doorashada waxay ahayd inay ku salaysnaato wadatashigaas. Waxaa moodaa arrintaasi inay meesha ka baxday. Dowladdu ay go'aan gaartay, waatay soo saartay oo tiri 45 cisho hanal kugu daro, doorasho qof iyo cod aan ku qabanaynaa. Kadibna waxaa u malaysaa isimada qayb ka mid ah inay u jawaabeen oo ay yidhaahdeen doorashadu waa inay dhacdaa January 8. Anigu waxaa odhan lahaa haddii waa in looga tashadaa doorashada Puntland si hufan oo wada ogola oo laga wada tashaday oo isimada hadda waxaa kuwii ugu senior chiefskii waa ka maqan yihiin meesha, raggii ugu cuslaa waa ka maqan yihiin kulanka maalinkii dhawey dhacay. Waxay ahayd inay kulankaas qayb ka ahaadaan. Go'aan haddii la gaarayana waxay ahayd go'aan maaragta dadku ay u dhan yihiin oo bulshada lagala tashaday. Waxaan kusoo xasuusinayaa, Xasan Caddow, doorashadii deegaanka oo Puntland ka dhacday waxaa la diiwaan geliyay 400,000 oo qof. Waxaa doorasho laga sameeyey 31 degmo. Haddii Ilaahay ku raya, waxaa baxday lacag malaayiin dollars ku baxday.
Shacabka reer Puntland waa isku soo baxeen ayagoo raba inay codkooda ku doortaan qofka matalaya. Marka arrimahaas oo dhan waa inay miiska lasoo saaraa. Dadkaas waa inay cod ku yeeshaan go'aanka la qaadanayo iyo meesha laga aadaya meeshaan, ee ma ahan inay dhowr qof inta meel fadhiistaan ay go'aan iska soo saaraan, maaha.
Laakiin sida muuqata, go'aanka ay gaareen guddiga doorashooyinka ee ah in February 25-keeda ama 45 casha oo loogu daray ah, waa laga hor yimid. Siyaasiyiintaa ka hor yimid, xisbiyadiyaa ka hor yimid, waxaa ka hor yimid odayaasha dhaqanka intoodii badan waa ka hor yimid. Miyaynan habbooneen in madaxweynaha Puntland uu arrintaasi ku waaye aragnimo qaato, isla markaana u aqbalo baaqyada kala duwan ee soo baxaya?
Xasan Caddow, saa og tahay, siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waxaa la yidhaahdaa tit for tat. Shalaa iga ciidaysay, anna maanta waa kaa ciidaynaya. Laakiin doodda waxaa la rabaa inay noqoto dood constructive ah oo runtii si ay ku jirto aragti hufan iyo daacadnimo, iyo iyadoo markaasna la consider garaynayo bulshada laftigooda aragtidooda iyo waxay jeclaan lahaayeen. Halkaasna in waxaa la rabaa shacabka aragtidooda lagu tailor gareeyo dooda mar kasta. Idinka laftigiina, qoladiina warbaahinta, waxaa la rabaa shacabka reer Puntland inaad waraysataan oo aad tirahdaan: "See u aragtaan doorashada Puntland lagu muransan yahay?" Anigu waxaan kaliya aan kuu sheegayaa, haddii meesha laga saara caadifadda iyo tit for tatka la isku jawaabayo iyo retaliationka raggan siyaasadda biyaha iska dhex arkay, waxaa soo bixi lahay dood fiican. After all, 45 days wakti fog ma ahan haddii la rabo in la ogaado daacad inuu ka yahay Madaxweyne Siciid Deni doorashada qofka iyo codka ah. 45 days wakti dheer ma ahan. Haddii waxaa la rabay inta la isku yimaado oo maaragtay bulshada isku timaado in meel looga soo wada jeesto doorashada, la yidhaahdo February 25, Siciid Deni oo haddaad doorashadii ku qaban weyday, waxaan aadaynaa doorashadii 66da odayaasha ay soo xuli jireen. Laakiin hadda waxaa u malaysaa qolo kasta intay qol isku soo xirto oo shirto bay waxay soo saaraysaa ayaga waxay la tahay. Taasina waad ka warqabtaayo inaysan heshiis keenayn, oo eventually waxa waaye Madaxweyne Siciid Denina waa is adkayn doonaayo wuxuu odhan doonaa: "Anigoo intaas soo shaqeeyeyoo, maxaan ku idhaahdaa, bulshadii taageersan tahayoo 400,000 oo qof cod diiwaan geliyey, waxaan ka soo shaqeeyey oo dhan hal bacaad lagu dhisay ma noqonayso." Qoladaana waxay odhan doontaa, iyagoo ka jawaabaya danahooda gaarkaa iyo waxay la tahay bay waxay odhan doonaan
Waayahay. Adigu marka ka siyaasi ahaan, kaba soo qaadoo kaleba waxaa loogu daray maalmaha ay guddiga doorashooyinka soo saareen. Ma u malaynaysaa in doorasho madaxweyne iyo doorasho guddoomiye doorasho baarlamaan inay ku qabsoomi karto intaasi? Ma kula tahay, oo hal qof iyo hal coda weliba?
Maanta aan ku jiro November, waxaa ka hartay doorashada haddii February 25 la yidhaahdo, waxaa ka hartay muddo adiga 4 bilood aan u malaynaya, November, December, January iyo February 25, 4 bilood. Aniga waxaan aaminsanahay haddii la dadaalo oo doorashada daacad laga yahay in la hirgelin karo doorasho qof iyo cadow. Runtii waa aaminsanahay.
Laakiin tii oo guddiga tii oo golaha deegaanka ayaanba dhammaystirnayn oo meelo badan aan laga qabanine, sidee loogu gudbi karaa, muxuu ahay, doorashada noocaasa oo weyn?
Xasan Caddow, horta doorashada tii golaha deegaanka ka dhacday na perfect ma ahayn. Tan hadda la filayana lama filayo inay noqoto doorasho, maxaan ku idhahdaa, perfect iyo wax kasta ay sidii loogu talagalay ay u dhacaan. Laakiin waxaa la rabaa inay Puntland 25-tii sano oo ay jirtay meeshay taagneed inay ka gudubto oo ay u gudubto nidaam doorasho oo dadku codkooda ay ku dooran karaan qofka uu ku matelaya siyaasadda. I think baahidaas dadku waa qabaan. Maxaan ku idhaahdaa, qof kasta oo maaragtay aragti siyaasadeed leh oo daacada Oo rajo kale siyaasadda Soomaaliyana inuu soo dhoweeyey ahayd. I think waxa keliya oo hadda la isku haystaa inay tahay inuu Siciid Deni doorashada daacad ka yahay. Taasna anigu waxaa odhan lahaa, Siciid Deni inuu doorashada daacad ka yahay iyo in kale wuxuu ka jawaabay markuu qabtay doorashada deegaanka oo uu diiwaan geliyay 400,000 oo qof oo 31 degma ay soo baxeen, oo lacag qiyaaseeda marka la qiyaasayo, marka Puntland iyo beesha caalamka lacagta ay bixisay lacag 30,000 oo milyana dollara la geliyey. I think markaasuu caddeeyey inuu daacad ka yahay. Marka waxaa odhan lahaa, bahashaan lugta la isqabanayo oo maxaan ku idhaahdaa, dad siyaasadda isku soo baaba'ay oo isu soo dileen, isu soo dilay, ay bulshada Soomaaliyeed lugaha hayaan, inta la iska daayo bahasha, inta miiska la iskugu yimaado si daacada. Weliba waxaan sheegayaa dadka dee indheergaradka oo xilkaska oo garanaya bulshadu waxay ka mudan tahay inay inta isku yimaadaan arrintan si dhaba looga doodo, Siciid Danina miiska lasoo fariisiyo, bulshada kalena ay miiska soo fadhiisato, guddiga doorashooyinka ay soo fadhiistaan. After all, it's not bad idea in haddii Siciid Deni dare gaara uu leeyahay, uu ka leeyahay barnaamijkan, in maaragta lagu ogaado fashalkiisa 45 days. 45 days is not a long time. Qofka oo practicalka oo decentka ah, wax bulshada Soomaaliyeed ay rabaan inuu ka hor istaago oo weliba ma og tahay wakti gaaban lagu ogaan kara inay shaqayn karta iyo inaysan shaqayn karin. I just don't understand. Aniga I'm really, really
Waayahay, Puntland waxay lahayd marjac lagu yaqaano oo ay maamul goboleedyada uga duwan tahay, oo la oran jiray waxay leedahay dhaqan loo laabto oo go-aanka ay qaataan iyagu ku midooba. Marka haddiiba odayaashii dhaqanka oo uu hogaaminayay boqorka Boqor Burhaan ay go-aan soo saareen, maxaa keenaya in Siciid Deni iyo xisbigiisu ay ka hor yimaadaan?
Horta saa og tahay, odayaasha anoo ixtiraamaya runtii Boqor Burhaan iyo odayaashii kaloo isku yimid, the senior chiefski shirkan kamaysan soo qayb gelin isimada, oo odayaashii isimada ugu cuscuslaa I don't think inay badankooda kasoo qayb galeen. Kuwo badan baa yimid, laakiin dadkii talada wax ku lahaa waa ka maqan yihiin, waa ka maqnaayeen shirkaas. Marka go-aankii odayaasha ay soo saareen, anoo ixtiraamaya, waxaa la oran karaa go-aan deg deg uu ahaa, go-aan oo maaragtay laga talageliyey dadka reer Puntland ma ahayn. Waxay ahayd arrintan oo kale marka go-aan laga gaarayo inay ahaato arrin laga wada tashaday, la isla ogol yahay, tilaabada ay qaadaysa Puntland iyo meeshay u qaadayso laga wada tashaday. Arrintaas ma dhicin. I think go-aankaas inuu mid deg deg ahaa. Waxaana ka cabsanayaa.
Waayahay. Yaa maqnaa, yaa ka maqnaa haddii aad leedahay Ugaas Bashiir oo gobolka Mudug ah iyo isimka lagu magacaabo Ciise, isaguna waa uu ka maqnaa oo Nugaal ah, iyo rag kale waa ka maqnaayeen. Waxay uga maqnaayeen waxaa lagu sheegay khilaaf ka dhexeeya oo dhinaca hoggaanka ah oo shirgudoonka ah ayaa lagu sifeeyey. Marka ma waxaad aaminsan tahay inay iyagu u maqnaayeen khilaaf ay kaga soo horjeedaan isimadan kale?
Horta marba hadduu khilaaf ka dhex jiro isimada Puntland, go-aankoodu binding maba noqon karaba. Dad iskhilaafsan oo ayagoo iska soo horjeeda oo maxaan ku idhahdaa go-aan wada ogola aan gaari karin, horta go-aan uma gaari karaan Puntland. Marka waxaa odhan lahaa ayagu marka hore horta ha soo heshiiyeen intaysan go-aan u gaarin shacabka reer Puntland. Annagu waxaan rabnaa dad heshiisa oo heshiis ku ah danaha Puntland oo u danaynaya bulshada reer Puntland inay go-aankaas qayb ka ahaadaan. Laakiin bahal la isku haysto oo maaragtay qolaba qolada kale ay kasoo horjeedo, go-aan kama gaari karaan Puntland. Markaan saas leeyahay, ma ahan inaan qolo xumaynayo, laakiin keliya waxaan rabaa in arrintaani waa ka culus tahay in dhowr qof ay go-aan ka gaaraan. Runtii waa arrin u baahan time, u baahan talo, u baahan aragti nadiifa, u baahan, maxaan ku idhaahdaa, u baahan qolo kasta oo stakeholder ah Inay at least miiska cod ku lahaato u baahan. Laakiin aniga hadda deg deg baa ii muuqda, in wax la kala boobaya ii muuqda.
Waayahay, haddii isimadu aysan raggan waaweyn aysan hadlaynin oo aynan war soo saarin ay kaga hortegayaan isimadii uu hogaaminayay Boqor Burhaan, haddaysan dhicin, macnaheedu sooma noqonayaan isimadu isku meel bay u jeedaan?
Hadda isimadu inay, saan hore kugu sheegay, dad midaysan oo maaragtay aragtidooda ay nadiif tahay baa go'aan fiican keeni kara. Qofka haddii uu asaga dana gaara leeyahay ama qolo kale ay iska soo horjeedaan oo wax uu ku xumeynayo, dee wixii waxaan kuu sheegaya noqonaysaa tit for tat, retaliation bay noqonaysaa. Aan hadda siyaasadda Soomaaliya dhanaa waxay ku dhisan tahay retaliation. Qof constructive ah oo wuxuu diidayna wuxuu ku diiday kuu sheegi kara, wuxuu yeelayna wuxuu ku yeelay kuu sheegi kara, Soomaaliya ma jiro. Waxa waaye waa laba qof oo is haysta oo siyaasadda isku haysta ama aragti isku haysta oo iska soo horjeeda. Marka aniga waxaan rabaa aragtideeda waxay ku base garaysan tahay rabitaanka shacabka Puntland. I think shacabku inay codkooda iyo aragtidooda cabireen. In fact, marka runta loo hadlaayo oo aan iska dayna biaska, waxa waaye shacabka Puntland waa xisbiye iska diiwaangeliyeen, waxay doorteen dad ayaga xisbiyadaas u matala. Marka dadka u hadli kara shacabka Puntland waa xisbiyada u gudbay, maxaan ku idhaahdaa, u hana qaaday ururada u hana qaaday xisbiyada iyo dadkay doorteen, dadkaasaa u hadli kara reer Puntland.
Hadda qaar ka mid a xisbiyadii
Marka ayaga aniga hadda codkooda hadda ilaa hadda lama ismaduna lama shirin, mucaaradkuna lamaysan shirin. Waxaa la rabay in xisbiyadaas ay maaragtay tallaabada ay qaadaysa Puntland iyo meesha ay u qaadayso inay ayagu ka hadlaan la rabay. Ilaa hadda waxaa u malaysaa, marka laga reebo maybe one, intooda badani inaysan ay rabaan doorashadii qofka iyo codka ahayd. Tan keliya ay diidan yihiin waxa waaye waxyaabo technical ah oo moogtahay doorashada ka khaldan oo ay ku haystaan madaxweynaha Puntland. Isagaana laga rabaa inuu arrintaas ka qanciyo xisbiyada uu la fadhiisto haddii la rabo inay.
Waayahay. Waayahay, arrinta SSC ayadu waxayba taagan tahay oo runtii madaxweyne ku-xigeenna ku lahaa, xildhibaanna ku lahaa, wasiiro ku lahaa. Waxay taagan yihiin annaga doorashadan soo socota ama sideedda ha dhacdo ama ka gadaal ha dhacdo, annagu qeyb kama anina taagan yihiin. Arrintaasi ma u malaynaysaa inay xilligan dhici karayso?
I think arrintaas, Xasan Cadow, waa dhammaanteen waxaan ka dharagsannahay SSC ama Khaatumo Puntland waxay wax ka dhisatay 25 sano ka hor. Marka Puntland iyo Khaatumo inay kala baxaan ugu yaraan waa inay qaadataa horta sanado badan waa inay qaadataa, sababtoo ah Khaatumo 17 xildhibaan keliya kuma laha Puntland, waxay ku leedahay madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, agaasimayaal, taliyaal ciidan, waxaan ku idhaahdaa dhul baaxad leh oo Puntland ka tirsan. Marka Khaatumo waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna ka tirsan tahay 25 sano. Marka 17 xildhibaan baan la baxaynaa. Horta hadalkaas waxaan malaynaa hadal lagu degdegay inuu ahaa. Kaba soo qaadba maaragtay inay 17 xildhibaan ku lahaayeen Khaatumo Puntland. 17-ka xildhibaan qaar baa waxay matalaan shacab degan Puntland. Marka ma 17 baa bax, ma 15 baa baxaysa, ma 10 baa baxaysa, 9 baa baxaysa, ma laba? Macnaha fiir, arrimahaas in arrimo laga wada hadlo oo maaragtay u baahan in la lafa gura weeyaan. Ma ahan arrimo maaragtay ii sheeg divorce lagu samayn karo immediately. Baaraandeg bay u arrintaas waxaan malaynaa ayada lafteeda ku jiraan?
Okay, laakiin maxay kula tahay ayagu maamul goboleed xilligan maamul goboleed, maadaama ay Warsangeli ka maqan yihiin, marka loo eego deegaanada hadda ay maamulaanna loo jeedo, ma u malaynaysaa maamul goboleed gooniya inay noqon karaan?
Walaalow, waxa waaye horta dee sida dastuurka uu qorayo, Intii Soomaalida is afgarata oo maaragtay ii sheeg shuruudaha ka mid noqoshada dowladda federaalka buuxisa baa maamul goboleed noqon karta. Haddana waxaaba umalaynayaaba su-aashaas inaysa taagnayn oo la aqoonsaday Khaatumo, loo aqoonsaday at least maamul kumeel gaara. Laakiin ayada laftigeeda waxaa umalaynayaa waxyaabaha su-aalaha la isweydiin doono waxa weeyaan, I think Khaatumo waxay ugu badisaa in ay noqoto maamul viable, say u noqoto in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku midoobaan. Aniga kolley sida maaragtay aan isleeyahay waa ugu badisaa waa sidaas. Haddii taas la waayo, laakiin dee inta isqaadan karta oo isla jaan qaadi karta oo maamul noqon karta, intaasaa maamul noqonaysa.
Waayahay, ugu dambeyntii, adigoo mahadsan, Cabdixabiibow, ma u malaynaysaa in Puntland ay qalalaaso gacanka hadal ay ka badbaadi karto mar haddii la kala taagan yahay isimadii hadday rabaan yayse u dhammaanin, qaarkood ay wax soo saareen? Ma u malaynaya inay 8-da January ka badbaadi karto qalalaaso siyaasadeed?
Niyo horta waaye, horta in la iska ilaaliyo waayo waxyaabaha oo buunbuuninta. I think waxyaaba badan oo waxaa jira buunbuunina. Siyaasadda Puntland iyo dooda Puntland waxay ahayd in ay ka reebanaato waxyaabaha the sky, cirkaa soo dumayay iyo waa la isdilayaayo, waa la kala tegayayo. Waxyaabahaas I think inay iska tahay pure rhetoric waaye oo aan waxba ku salaysnayn. Marka ugu dambaysa kolley qasb waxaa noqonaysa in la isku yimaado oo laga tashado Puntland meeshay aadayso. Aragtidaasna, gogashaasna waxaa laga rabaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu asaga dhigo. I think waxyaabaha ka qaldamay hoggaanka Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa weeyaan leadershipka. Waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye in dadka macnaha concernska ay qabaan in laga qanciyo. Ilaa hadda waxyaabo waxaa jira, marka laga reebo dee waxyaabahan oo dadkan biyaha iska dhex arkay oo isdagaalsan oo siyaasadda isku haysta, marka laga reebo waxyaabo badan oo runtii waxaa jira logic ah oo Siciid Deni hadduu si fiican uga jawaabi lahaa laga gudbi lahaa caqabadahan. Marka isagaa waxaa laga rabaa inuu gogol dhigo, reer Puntland gogol u dhigo, isla markaasna la isla qaato go'aan, ama January ha noqoto doorashadii, January 8 ha noqoto, ama 25-ka February ha la aado. Isagaa waxaa laga rabaa inuu arrintaas uu dadka iskugu yeero oo ka qanciyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha habboon oo Puntland ku
Laakiin hadda doorashadan hadda oo xilligii ugu dambeysay oo la yimid oo sanadkii ugu dambeysay, sow sax ma ahayn in uu mar hore bilaabo? Markii uu xilka qabtay sanooyinkii ugu horreeyey inuu qabto oo uu bilaabo, sow taas awood uma haynin?
Sax waaye. Fiiri, doorashada haddii la bilaabi lahaa sanadkii koowaad oo maaragtay 5-ta sano Puntland uu hadda uu joogay Siciid Deni, 5-ta sanoba laga shaqayn lahaa doorasho qof iyo coda, doodaha hadda jira, I think inay khilaafka hadda jira inuu aada u yaraan lahaa. Laakiin arrintaas ma dhicin. Kolley de eedeedana waxaa iska leh Siciid Deni baa iska leh. Laakiin hadda waxay taagan tahay see xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. That's the hadda meeshay taagan tahay bahasha. Marka haddii doorasho qof iyo coda lagu heli karo, I'm not talking about doorasho oo perfect ah oo dadku ay isku raacsan yihiin oo ku dhacda maaragtay si cajiiba ku dhacda ma ka hadlayo, laakiin doorasho qof iyo coda hadday Puntland ka dhici karto oo 45 dayska uu codsaday ay uga dhici karto, why not? Let's why I think waa shacabka reer Puntland waa naga mudan yihiin inaan 45 beri aan siino Siciid Cabdullaahi Deni iyo guddiga doorashooyinka, bal aan tijaabino inuu qaban karo doorashadaas. Laakiin fiiri hadda dadka dhahaya, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, January hala aado 8. Waxaa xasuusanaa doorasho tan oo kalea qof iyo coda waxaa isku dayey Cabdiraxmaan Faroole.
Saas oo kale dad baa la soo saaray, lacag baa baxday, beesha caalamku a ka qayb qaateen. Kabacdina madaxweynihii ku xigay inuu sii wadaa la raba doorashadaas, muusan sii wadin. Marka aniga problemka hadda taagan waxa waaye, haddii xataa maanta inta doorashadan la joojiyo, la aado doorasho, maxaan ku idhaha, doorashadii 66-dii, waxaa laga yaabaa madaxweynaha yimaadaa inuu inta sidii, maxaan ku idhahdaa, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kale inuu iska tiiriyo, meel iska dhigo, uusan waxba ka qaban. Beesha caalamkana niyad jab bay ku tahay, bulshada Soomaaliyeedna niyad jab bay ku tahay, dadka dimuqraadiyadda jecel oo jecel inay dadku aragtidooda iyo codkooda ay wax ku doortaanna niyad jab bay ku tahay. Marka aniga waxaan qabaa jaaniskan inaan la beer darayn. Wakti baa galay, dhaqaalaa galay, dad baa la soo saaray. In fact, maalin dhaweed waxaan daawanaya oday 82 jira oo ka soo lugeeyey meel 200 oo kilomitr miyuu ku sheegay inuu codkiisa dhiibto. Marka dadkaas waxay leeyihiin aragti bay leeyihiin, dreams ay leeyihiin, aspirations ay leeyihiin. In niyadda laga jabiyo ma ahan. Ma ogtahay, marka miiska lagu doodaayo oo dadka isku haysta stakeholderska ay ku doodayaan miiska, waxaa la rabaa dadkaas codkooda iyo aragtidooda inay tixgeliyaan. Hadda waxaa u malaysaa qolo kasta ayada say la tahay ama say ugu badiso buu go'aankooda ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan odhan lahaa ha la muujiyo daacadnimo, odaynimo ha la muujiyo, akhyaarnimo ha la muujiyo, Ilaahay ha laga cabsado, si maaragtay dee xilkasnimo ay ku jirto ha looga doodo doorashada. Ilaa hadda markaa doodaas miiska ma saara, dood tit for tat ah oo retaliation ah oo qola ay kala aarsanayso baa miiska saara. Taasina annagu ma qaadan karo.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo isagu ah nin rugcadaa siyaasadeeda, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu dambeysay, isagoo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaan la xiriiray. Aad baan kaga mahad celinayaa waktigaaga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mahad Amore oo isagu ah farsamayaqaanka caawa telefishinka SMS noo jooga, sidaan quruxda badanna inuu u kala hagayay. Cabdixabiib, waa ku salaamay 100%.
Aad baa umahadsan tahay, Xasan Cabdi.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaalada iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.